Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana macalin Arsene Wenger ayaa dabcan mar labaad hadlay. Shalay waxaan ognay inuu kala dhigdhigay kulankii dabcan City intuusan bilaabay Real Madrid, asagoo beIN Sport joogay. Kadibna dabcan aragtidiisa dhiibta, wuxuuna sheegay in Man City ay soo baxeyso, sababo kala duwan wuu ka hadlay. Sidoo kaletana Wenger wuxuu xusay in Madrid ay haystaan ciyaartooy mucjiso ah sida Benzema oo kale, ragga qadka dhexe ka ciyaara marka fiirsha Modric oo kaleeto iyo Vinicius. Wuxuuna qabay haddii Madrid mar kale mucjiso ay sameey inay soo bixi karaan. Saa darteed marka Arsene Wenger warkiisa dabcan waa dabcan inuu jawaab ka baxshaa, maadaama uu dhahay City soo baxeyso. Macalinkii hore ee kooxda Gunners-ka wuxuu la hadlay mar kaleeto beIN Sport ciyaarta markay soo ilaato. Wuxuu dhahay: "Aniga waxaan qabo," ka dhawaajiyay, Real Madrid inay mucjiso sameyn karta. Sababta wuxuu dhahay wareeg kasta ay soo baxeen ha soo reebaan, wuxuu ka dhawaajiyay Paris Saint-Germain ama Chelsea mucjiso sameynaya. Saa darteed wuxuu dhahay mucjisada Courtois iyo Modric iyo Benzema mar kale shaqeysay Vinicius wayna soo baxeen, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu dhahay, saaxiibada qiimo badan, Real Madrid jaanisada lagu helo goolasha khatarta ay galaan iyo wuxuu dhahay dabcan sida isaga difaacaan ama shabaqood aan loo gaarsiinin, wuxuu dhahay waa wax la yaab leh. Dhinaca kalena wuxuu dhahay markay ayagana jaanis helaan sida shabaq ugu hubsanayaan, wuxuu dhahay waa mucjiso. Saa darteed wuxuu dhahay marka Madrid mucjisay wadaa, meeshay u socotaan wuxuu dhahay cid saadaalin karta malahan. Dhinaca kalena wuxuu dhahay markay aniga wax saadaalin waxaan ku saadaaliyay, ka dhawaajiyay, Man City inay koox fiican tahay, Realna ay ciqaabi karto. Sida guudna Wenger wuxuu qabaa in Real Madrid la ciqaabay oo laakiin wuxuu dabcan sheegay 90 daqiiqo Rodrygo Goes labada gool oo shabaqa gaarsiiyey inay wax waali ahayd. Saa darteed marka Arsene Wenger weli wuxuu qabaa inay kooxdii fiicnaad hartay, laakiin wuxuu leeyahay Real Madrid mucjisay wadaa, wuxuuna leeyahay koox mucjiso wado cid iska celin karta male, ayuu ka dhawaajiyay. Marka aragtidiina ka dhiibta ninkii odaga ah shalay way ka hoos baxda City ilaaba qaba inay soo bixi karto isagoo awood adeegsanayo, laakiin hadda wuxuu leeyahay awoodda mucjisada ka sareyso oo Real wuxuu dhahay waa kuwa mucjiso ku socoto, mar kalena mucjisay sameeyeen, finalkani usoo baxeen. Dhinaca kale ninkii Maxamed Saalax ah kadib markii xalay ciyaarta soo ilaatay lix eray keliya kusoo qoray social mediaha. Lixdaas ereyna wuxuu dabcan fariin ugu diraa kooxda Real Madrid oo wuxuu dhahay "Score to settle", arina naga dhexeyso dabcan u baahan xalinteeda. Waxa kalena maahna ninkan asiga lagu leeyahay dabcan deen, maadaama la ogyahay 2018 kooxdiisa in laga qaaday UEFA Champions League 3 gool iyo 1 looga qaaday. Ciilka intaas kuma ekee, ciyaarta bilowga horena waxaa ka saaray ninkii Sergio Ramos ahay oo intuu musaaraca la ciyaaray ka jabiyey garabka. Saa darteed marka Maxamed Saalax sheekada dhan wuxuu kusoo koob, wuxuu dhahayay waxbaa naga dhexeeye, aan isla xalina, finalka Paris ku aragna hadduu Alla idmo oo 28-ka bisha May lagu balansanyay, Sabdi Axad soo galayso. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan, Maxamed Saalax asigaaba dalbada Real Madrid. Waa idinla wadaagnay ciyaartii Liverpool ka soo baxeen Villarreal semifinalaha Champions League lugtiisa labaad. Maruu la hadlaa BT Sport wuxuuba dhahayaba oo la dhahay Man City kala dooro Real Madrid, isagaa dhahay dabcan Real aan u baahanahay oo inaan ka argutaa rabaa. Marka hadalkii sii daba taagan yahay Saalax wuxuu leeyahay Real waa soo baxdeene, waxbaa naga dhexeeya, waa inoo dabcan wuxuu ka dhawaajiyey 28-ka bisha May. Marka Saalax way la go'i doontaa ama wuu ka aarsan doonaa kooxda Los Blancos, wax ka dhexeeya malahan. Saaxiibada qiimaha badan, xilliga lunch timeka maanta Yurub ee qadada inta badan ciwaanada waxay ku salaysan yihiin wixii xalay Santiago Bernabeu ka dhacay. Saa darteed taariikhdan fiirinaynaa. Real Madrid waan ka warqabnaa markii 17aad usoo baxeen finaalaha UEFA Champions League, ayagoo hore dabcan u qaadeen 13 jeer, saddex finaal keliya laga qaaday. Sidoo kale tana haatan markii 17aad soo gaareen. Waxaa kusoo xigaan AC Milan iyo FC Bayern Munchen oo min 11 jeer soo gaareen finaalaha tartankan, halka Liverpool ay 10 jeer soo gaareen. Dhinaca kale Juventus sagaal jeer ay imaadeen finalka koobkan. Weliba Juventus way nasiib daran yihiin, laba jeer ay qaadeen, toddoba jeer kamid waa laga qaaday. Barcelona sideed jeer ay imaadeen finaalaha UEFA Champions League. Benfica ayagana waxay imaadeen toddoba jeer ay imaadeen. Ajax lix jeer ay imaadeen. Man United iyo Inter Milan min shan jeer ayay imaadeen. Dhinaca dalalka marka fiirsha ama qaramadan waxaa ugu badan Spain oo 30 jeer ayay soo gaareen finalka markii laisugu daro kooxahooda kala duwan imaanshaha UEFA Champions League. Talyaanigana 28 jeer, Ingiriiska 25 jeer, Jarmalka waxay imaadeen 18 jeer, Bortuqiiska kooxahoodan waxay imaadeen, saaxiibada qiimaha badan, sagaal jeer ayay imaadeen. Marka xogtan waxaan ka fahmi karnaa Spain awood ku haystaan haddii ay noqoto koox iyo haddii ay noqoto tirsiga kooxaha guud laisugu daraba, tirada imaanshaha finalka laguma gaaro. Dhinaca kale ninkii Sergio Kun Aguero baryan waxaa ognahay wuxuu iska noqday youtuber, falcelinuu sameeyaa, barnaamijyo live oo qabtaa, wuxuu la shaqeeya ESPN. Xalana dabcan wuxuu si toos u tabinaya kulankii dabcan Santiago Bernabeu ka socday, asigoo yaabay afka kala tegay wixii dhacay. Aguero wuxuu qabay kooxdiisa inay soo baxday, wuxuu bilaabay reaction ku aadane finalka Paris inay imaanayso kooxdiisa, Liverpool la ciyaarayaan, Guardiola koobka dabcan inuu Klopp ka qaado uu jeclaan lahay. Waxyaabaha isagoo dareenkiis dabcan ku taxliilinaya ciyaarta ayaa waxaa ka naxsaday Rodrygo Goes oo 1-1 ka dhigay. Isla markii Aguero falcelin ka sameynaya goolkii City Shabaqoo la gaarsiinay mid kale loogu daray oo naxdin ayaa meesha ka dhacda. Aguero, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sii waday tabinta ciyaarta oo uu kala qayb qaadanaya YouTube Live ee saaxiibkiis ninka lagu magacaabo Carlos Tevez. Markii Benzema goolkulaha shabaq ku hubsadana ciyaarta 3-1 noqotay oo City hogaanka laga qabtana, odagii weyne Argentineska Messi ayaa fariin usoo diray Sergio Kun Aguero. Fariintaana Messi dabcan wuxuu ku cabirayaa Benzema iyo Real sida dabcan ay comeback u yaqaanin, maadaama Messi asaga xataa dhibaato u geystay Benzema oo saddexley hat-trick ka dhashay Champions League. Lugtii labaad waxaa la ogaa Santiago Bernabeu oo lagu kala diray kooxda Paris Saint-Germain. Sidaa darteed marka Messi oo yaaban asigana wuxuu soo dhahay: "War waxaan caadi ma ahan, sidee ku dhaceen? Caqligana ma geli kartuu," soo dhahay Messi. Fariintaasna wuxuu usoo diray ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero. Oo weliba xitaa Aguero Messi wuxuu ku dhahay: "Naga joojiniyo baqbaqda wada, ujeedaa nimankan Real la dhahaa, annagana waana soo reebeen, idinkana waa idin reebeen." Saa darteed marka Argentineski la yaaba ka dhacay meesha, oo wuxuu dabcan Aguero kusoo bandhigay sheekadan ESPN Star barta YouTube-ka ay ku leeyihiin oo ciyaarta xalay si live uu kaga taginaya. Marka Messi wuxuu leeyahay: "Aguero bilaasha aa u dhehaysa Man City ha finaal tagaysa, ciddan," wuxuu dhahay, "inkaar qabayaal waa aniga iga yaabsheen," uu ka dhawaaji Santiago Bernabeu oo saddexley dabcan u jeedo ninkii Karim Benzema shabaq ku shubay oo guryaheena noo diray xalana. Wuxuu dhahay dabcan: "Adigana gurigaaga lagu diray, adiga Man City isla taga, naga joojiyo dhan, waxaan wax laga qaban kara maa Madrid." Marka Messi xitaa waa yaaban yahay, Aguerona iska badaa kooxdii sida loo galay. Saaxiibada qiimaha badan, weli waxaa socota sheekooyinka falcelintii xalay iyo sidoo kale ciwaanada guud ee kubadda cagta ayaga haystaan. Sidaasaa barnaamijkan inta ugu badan kusoo qaadanaynaa. Carlo Ancelotti asigana xalay markii ciyaarta half time ahayd 0-0 lagu kala nastay, kooxdiisa deen lagu lahay, wuu la hadlay, wax kale ma uusan ku dhihin. Wuxuu dhahayay: "Dib u xasuusta xilli ciyaareedkan sideed comeback sameyn," uu dhahayay, oo weliba dhib badan inta goolal nagula yeesho soo laaban, waxaan la sameyn karin ayaan sameynay. Saa darteed wuxuu waxaan idinka rabaa mar kaleeta inaad sameysiin comeback kaleeta si wuxuu dhahay aan ugu soo baxno finalka. Saa darteed marka Ancelotti hadalkiisii dhab ayuu noqday oo kooxdiisii Madrid waxay sameeyeen comeback oo markii sagaalaad ay xilli ciyaareedkan comeback kusoo laabteen. Ciyaarta markii soo ilaad kadibna Ancelotti waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadan: "Bal ka waran finalka?" Wuxuu dhahay: "Nasiib wanaag, finaalaha wuxuu ka bilaaban doonaa 0-0 ee comeback ma jiri doono," ka dhawaaji, inkastoo 90 daqiiq laga yaaba Madrid inay comeback sameyso haddii goolo lagu yeesho. Haddaba aan filino sideedda jeer hore u dhacday xilli ciyaareedkan kooxda Madrid inay comeback sameeyaan, markii sagaalaadna xalay ahayd. Waxay soo bilaabeen 12-kii September xilli ciyaareedkan markuu bilow ahay, habeen ay la ciyaareen Celta Vigo ayaa Madrid goolo lagu yeeshay. Ugu dambeyntiina kulankan waxay ku badiyeen si dhib badan 5-2, La Liga Spain uu ka tirsanayay. Sidoo kale toddobaadkii xigane 19-ka September waxay la ciyaareen Valencia oo Madrid ka naxsatay, dhibaato badan u geysatay. Ugu dambeyntiina waxay ku badiyeen 2-1 ayagoo safar ah. 28-kii dabcan November waxay la ciyaareen Sevilla, Madrid goola looga naxsaday ayagoo garoonkooda joogaan, cagta cagta loo saaray. Ugu dambeyntiina comeback sameeyeen, 2-1 ay ku badiyeen. 5-ta bisha Maarsan waa ogeen kulankii la ciyaareen kooxda Real Sociedad, dhibaatadii la kulmeen, goola lagu bilaabay, Madrid waa la jaha wareeriyey, ugu dambeyntiina 4-1 ayay ku badiyeen. 9-ka bisha Maarsan waxay qabteen kooxda Paris Saint-Germain oo ay ku sameeyeen comeback taariikhi ah, ciyaar 3-1 ay ku badiyeen oo Mbappe goolashiisa meel cidla laga soo qaaday. 12-kii Abriil waxaan ognahay Chelsea comeback ay ku sameeyeen ciyaar dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid 3-2 looga badiyey, laakiin Madrid waxaa la geeyey 3-0. Rodrygo Goes gool dhaliyay, extra time la aaday, goolkii Benzema ayay kooxda kusoo baxday. Saa darteed marka labadaas gool comeback ah waxay ka caawiyeen Madrid inay soo baxaan oo 5-4 aggregate kusoo baxeen. Sidoo kaleetana 17-dii Abriil kulan ka tirsan La Liga Spain, Sevilla dhibaatada u geysta waa ognahay, Madrid 2-0 la geeyey, laakiin kooxda Ancelotti ma aysan isdhiibine, waxay sameeyeen comeback cajaa'ib badan, ugu dambeyntiina 3-2 ay ku badiyeen. Waa mid kamid a kulamada ku xaqiijiyeen ku guuleysiga xilli ciyaareedkan La Liga Spain. Ugu dambeyntiina xalay 4-ta bisha May Man City ay comeback ku sameeyeen oo ay dabcan saddex goolyaal kaga badiyeen. Isku darka labada lugna waxay kusoo baxeen 6-5. Real Madrid xilli ciyaareedkan comeback saaxiib u yihiin, waxayna sameeyeen waxyaabo aan la sameyn karin ayay dabcan sameeyeen. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano qodob ku aadan kooxda AC Milan. Waxaa la ogyahay in lagu iibsanayo 1.2 bilyan oo lacagta euro ah. Ugu dambeyntii kambaniga lagu magacaabay Investcorp ee dhankaasi Baxrayn laga leeyahay, shirkadda lagu magacaabay Elliott Management Group dukumentiyada kala qaateen. Saa darteed shabakada caanka Calciomercato waxay soo daabacday financial structure ama dabcan qaabka lacagaha Milan loogu gadanayo 1.2 bilyan oo euro. Lacagtan waa la kala qaaday, saaxiibada qiimaha badan. Shirkadda Amerikaanka Elliott Management Group waxaa toos loogu wareejinaya 400 milyan oo euro. Dhinaca kaletana 400 milyan oo euro kaletana projectiga garoonka lagu dhisayo Milan ayaa qayb ka noqon doontaa. Sidoo kaletana 400 milyan oo euro kaletana iskuwaadka guud ee kooxda ayaa dabcan lagu dayactiri doonaa, lagu keenaya ciyaartooy kala duwan iyo qarashaadka u baahan yihiin. Saa darteed marka Milan saasaa loogu iibsada 1.2 bilyan oo euro, oo marka koowaad waa lacagaha ka bixi doono kambaniga kooxdan la wareegaya ee lagu magacaabo Investcorp. Haddii aad tafaasiil kaga baahnadeen updatekaas dabcan Milan jiro oo documentiga in la kala qaato, laakiin processka wuxuu qaadan doonaa inta bishan ka dhiman si official.
In loogu wareejiyo Carabta. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.